مناجم القيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Culummada mashaayikhdeena Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Maxamuud Xaliike, sidoo kale akhyaarta kheyrka jecel ee nagala qaybgelaysa barnaamijka, kusoo dhowaada barnaamijkii dowradii Ramadaanka oo sanad walba ee idinkaga iman jirtay magaalada Nairobi ee Kenya, oo aynu sanadkan duruufo jira awgii aanan loo qaban karin si toosa ama foolka fool ah. Sidaa darteed aynu go'aansanay in qaab online ama fogaan arag ah aynu u qabanno, inagala qayb galaana culummo fara badan oo mashaayikhdeena ka mid ah. Annagoo ilaalinayna waktiga kana warhayna dad fara badan oo barnaamij ka qaybgelaya inay joogaan wadamo kala duwan, awqaaduna kala duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacala inaan barnaamijka u guda galo. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo mashaayikhdeena. Sheekh Maxamuud Xaliike, tafadal, barnaamij kusoo dhawo sheekhana.
Waa dhowahay, ما شاء الله، بارك الله فيك.
Shukran. Sidoo kale Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.
Shukran Cabdullahi, waa dhowa sheekhana, waan salaamaya.
شيخ محمد وسلام يا شيخنا الحبيب، السلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام، هلا شيخ محمد، كيف حالكم؟
الحمد لله شيخنا، وفي عنا إلهي mahadi soo lama wacna waalidkii dadkii dhammaan.
Aad iyo aad, kolba waa waqti dheer baa la kala gooyay, adduunka waa la kala xayiray.
Sidaa weye, sidaa weye. Ilaahay subxaana watacaala inuu dembi dhaaf meelaan joognaba, khayrna Allah inagu kulmiyo.
Aamiin, Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo.
آمين شيخنا، الله يبارك فيك.
Baaraka Allahu fiikum mashaayikhdeena. Nadwada aan caawa u ballansannahay waxaynu ciwaan uga dhignay sidee baa looga baahan yahay qofku inuu naftiisa u cusboonaysiiyo bisha Ramadaan, oo aynu wada ognahay inay bilaha kale mazaaya ama sifaat dheeraada ay la dheer tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha koowaad inaan u gudbiyo Sheekh Maxamuud Shibli. Waxaynu wada ognahay caqiidatu salafi saalix aynu ku wada baranaa in mataqaanaayey iimaanku uu ziyaado uuna nuqsaamo, loona baahan yahay in la cusboonaysiiyo. Sheekhana, waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobto sidee baad kula talin lahayd ama sidee baa ugu habboon oo qofku uu naftiisa ama iimaankiisa u cusboonaysiin karaa bisha Ramadaan, acmaashee baa ka caawin karta inay iimaankiisa u cusboonayo?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. Waxaan rajeynayaa dhammaan in la maqlayo hadalkayga idin soo wada gaadhay.
Sheekh Maxamuud, maadna maqashaa?
Haa sheekha, codkiisa iga yar go'ay.
Sheekh Maxamuud Shibli, waxaan u malaynayaa.
Masalada iimaanku camalka saalixa ee la sameeyo iyo casiimo wanaagsan lagu ha noqdo camal waxa la aqriyey.
Nacam.
May maqashaan?
Haddaan ku maqalnaa sheekhana.
Haddaan ku maqalnaa sheekh, baaraka Allah fiik.
Haddaba waxaan filayaa telefoonkan la isticmaalaya waa inaan telefoonada soo dhacaya iska xiraa. Wanaagsan ee qofku uu sameeyo, ama camal ha noqdo marka uu noqonayo qalbiga iyo niyada, ama ha noqdo camal wax la aqriyay iyo qur'aan iyo adkaar iyo ducaa iyo carabka kaska imanaya.
Ama ha noqdo camal kaloo ficil ahaan loo sameeyey oo xubnuhu ay sameeyeen, ama mid ay iska wada kaashadeen ha noqdo. Markastoo daacada iyo khayrku ziyaadana, iimaanku waa ziyaadaa. Markastoo yaraatana ziyaadadu xad ma laha. Markastoo yaraatabana waa sii yaraada ilaa uu lumo ama baaba'o. Bisha Ramadaan marka la joogo, wax badanoo qofka camalka ugu kaalmaynaya inuu khayraadkii badiyo oo abwaabta khayrka Ilaahay furay ah, shayaadiintii dhibka badnayd oo laga xayiray oo laga xanibay ah, abwaabta dembi dhaafka oo furan ah, dadka badan ee khayr ku dadaalaya oo uu kaalmaysanaya ah. Waxyaaba badan baa bishii Ramadaan la xiriira ood arkaysa dadku inay soo laabanayaan, cibaadadii badinayaan, salaaddii badinayaan, fiidkii tukanayaan, saqdhexa soo kacayaan, marar badan masaajidii la fadhiyo, qur'aan la aqrinayo. Haddii la yidhaahdo maalmaha kale salaadda markii assalaamu calaykum waa la yacaa, laakiin Ramadaanka masaajidka waa lasii fadhiyaayo, xatii hadda cashir iyo wacdi yimaado dadku niyad bay u hayaan inay dhegaystaan. In badan baa jeclaan lahayd inay ka qayb gasho. Marka imaamka iimaanka la rabo in la cusboonaysiiye bisha Ramadaani waa bil ku habboon oo wax badan oo ka hortaagnaana Ilaahay ka xijaabay, wax badanoo ugu kaalmaynayey oo ku riixayey khayrka iyo cibaadaadka inuu badiyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu kaalmeeyey. Saas darteed baa bishani aad arkaysaa dadkii oo ka cibaada badan bilihii kale. Zaadka hadba qofku inta uu sahaydaa badsado ee dariiqa dheer ee bilaha ka dambeeya bisha Ramadaan bay zaad iyo sahay u noqon karaan. Iimaankuna markastood khayraad samayso waxbaa ku kordhaya oo ku ziyaadaya, haddii khayrku khayr dariiqiisii la mariyo, ikhlaaskiisii iyo toosnaantiisii leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha xigtaan u leexiyo xagga Sheekh Maxamuud Xaliike. Sheekhana, bisha Ramadaan marar badan waxaa lala xiriiriyaa dad fara badan oo ama dhalinyaro ama gruubyada kale ee bulshada ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyo hidaaya dheeraad ah oo ay kasoo toobad keenaan macaasi ama mataqaanaa dunuub ama aathaam kale oo ay ku jireen. Sidee baad is leedahay bishani way oogu habboon tahay in mataqaanaaye baabka towbada iyo mataqaanaa alcawda ila Allahi, Allah oo dib loogu laabto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والأقوال، واجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Sheekhu جزاه الله خيرا, intii yar kooban iyo istifaadadii buu looga faa'iideysan la Allah ka abaalmariyo sheekha. Idinka daadihinaya barnaamijkana Allah idinka abaalmariyo. Kelmadda cidda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayana labadaba Allah ku anfaco subxaanahu watacaala. Runtii towbadu waa waxa keliya ee qofka mu'minka ahi fursadda ah ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala mu'miniinta, oo shay aada u qaaliyana ah. Ilaahayna uu baaq guud ku siiyey: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun", oo Ilaahay baaqaa guud uu dadka mu'miniinta ugu soo jeedinayo inay Alla u toobad keenaan. Bisha Ramadaan marka la gaaro waa bil albaabadii jannada oo dhan la ballaqay, oo Ilaahay fadligiisa uu addoommada raba inuu u waasiciyo, albaabadii naarta oo dhanna la xiray, shayaadiintii madaxa adkayd ee waaweyneyd ee marada tuljaankiina la silsiladeeyey oo xabsi la geliyey. Fursaddaas waxaa Ilaahay u diyaariyey dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan oo Rabbigood u dhowaadaan oo acmaasha kala duwan ee cibaadaadka ula yimaadaan una toobad keenaan oo usoo noqdaan.
Waa bisha taqwada iyo toobada ugu badan la kasbanayo. Sidaa awgeed Ilaahay towbadda loo toobad keenaana addoonkiisu aad buu ugu farxaya. Waatuu Nebigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay qof bishii Rabadaan ay usoo gashay oo Rabadaan u bilatay, xadiiska Alimaamu Tirmidi uu soo saaray, qofay Rabadaan u bilatay, raqima anfu rajulin, qof ay bisha Rabadaan u bilatay oo bishaa Rabadaan u bilatay Ilaahay sababteed acmaal wanaagsan iyo tooba uu waafajiyey aanu Ilaahay ugu dembi dhaafin, qofkaasi sankiisi waa baroobay oo waa khasaaray. Oo bishii ay sidaa ku dhaaftay qabla an yukfara lahu, isagoo aan loo dembi dhaafin, khasaare weyn buu qofkaasi ku jira. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa masaajidii, meelaha masaajiddu u furan yihiinba oo buuxda oo dad fara badani soo buuxinaya. Taa micnaheedu waxa weeye jeelkii iyo xabsigii Ibliis uu dadka ku hayay, mar haddii ninkii jeelka mas-uulka ka ahaa iyo ciidankii jeelka joogay oo dhan iyaga laftoodii xabsigii loo taxaabay oo maxaabiistii meesha lagu hayay ooda laga qaaday, waa inay dadka kusoo dareeraan oo khayrka ka qayb qaataan, waa inay soomaan, waa inay salaadaan, taraawiixdii tukadaan, masaajidii buuxiyaan, cilmigii dhegaystaan. Sidaa awgeed baa wujuuh fara badan oo jadiid oo cusub baad arkaysaa, oo dhalinyaro leh, oo nindhexaad leh, oo waayeel leh, oo masaajidii soo buuxinaysa. Taa micnaheedu waxa weeye jeelkiibaa Ilaahay ka soo daayay, fursad buu siiyey, oo goobihii macaasida iyo khayr darrada kala duwanaa ayaa Ibliiskii ku hayay iyo shayaadiintii u adeegsan jiray, iyagiibaa xabsiga loo taxaabay. Dee maxaabiistii marka ooda laga qaaday waa kuwa ina soo galay iyagoo fara badan oo masaajidii fadhiya. Marka waa fursatun laa tucawad, waa fursad Ilaahay uu siiyey inaanay marka dib ugu noqon, hadduu qofku dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu nindhexaad yahay. Mar haddii Ilaahay goobihii xunxumaa, meeshii balwadda, qaadka, muusiga, heesaha, riwaayadaha, filimaanta, amaakinta xunxune kala duwan oo dhan Ilaahay hadduu kaa soo leexiyo, goobihii khamriga, soo jeedka, saamaleelka, oo uu ku waafajiye inaad toobad keentid oo soontid, dib ha ugu noqon inaad ku dhiman doontid adoo ku jirana war uma haysid. Marka sababta ugu weyn ee dadku waxaa la oran karaa waa sababtaa Rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam, nusuusta caddaysay, oo ah Ilaahay inuu Ibliiskii waxaa ka xidhxiray. Marka dabeetana fursaddan Ilaahay uu siiyey taasi, marka qofku inuu xoojisto oo afarta ilkood, afarta adin iyo ilkaha isugu geeyo, Ilaahay toobadda uu mu'minku u toobad keenayo wuu ku farxaya, in uu go'aan ku gaaro inaanu wixii dib ugu noqon, markuu xusuusto inuu ka qoomamoodo, Ilaahay si wacan inuu shareecadiisa iyo diintiisa u haysto, inuu xusuusto dad badan oo Ramadaantii horay soomay oo tukaday oo dadka la joogay oo jiiraankiisa ama uu yaqaanay ama uu intaaba arkayo iyadoo loo tacsiyeynayo inay dhinteen oo adduunye ka guureen, maanta inuu isagu nool yahay inuu xusuusto qofku waxyaabaha runtii sababayay ka mid tahay, taasina u weyn tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen ba inuu toobadda naga aqbalo oo naguna dilo. Sal Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhana. Sheekh Maxamuud Shibli waxaan jeclaan lahaa haddii uu na maqlayo barnaamijka inagula jiro, barnaamijkan towbada ah intaan weli ku guda jirno, sida uu inoo sheegay Sheekh Maxamuud Xaliike, shayaadiinta ama maradatu shayaadiinka la xirxiray ee la sajinay waxay u sahashay dad fara badan oo muslimiin ahaa oo marka hore mataqaanaa u xirxirnaa shaytaankii inay xabsiga ka soo baxaan oy iimaankoodu kor u kaco oo ay acmaal fara badan oo khayraada sameeyaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, shayaadiintii dee markii maradadoodii ay xabsigii ka soo baxaan oo bacda Ramadaan la gaaro, mataqaanaa ama shahawaadkii kale adduunka ee laga yara mashquulay xilligii Ramadaanka mataqaanaa ay dib dadkii ugu furmaan, sidee baa looga baahan yahay qofku inuu u muqaawameeyo shahawaadkaas ama shayaadiinta la soo daayey oo uu u ilaaliyo towbadii yarayd ama iimaankii u cusboonaaday mataqaanaa bishii Ramadaan ee uu kasbaday? Intii uu kasbaday sidee baa looga baahan yahay inuu mataqaanaa u ilaashado bacda Ramadaan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Waxaan is leeyahay kolba marka koowaad waa dadaal laga rabo Qofku inuu ku dadaalo haysiga iyo ilaashiga hantidii uu tabcay ee cibaadadii iyo taacada ahayd bishii Ramadaan. Hadday jiri lahayd meeluun iskaga xiro oo wax handadayaba ma jirayo oo khatar ku ah takliiftii cibaadadee loolankii khayrka iyo sharka iyo shaytaanka lala loolamayay ayaaba meesha ka bixi lahaa. Marka horta mar haddii wakhtigaa dhammaado, shayaadiintana la soo daayo, masaafadii aad dhaaftay iyo hantidii cibaadadii iyo taacadii iyo ajirka ee tabcday iyo wanaaggii naftu ay baratay ku haynteedu waa halka hardanka khayrka iyo sharku ay iska jilayaan mar walba. Waana halkaa laga doonaya qofku inuu ogaado isagoo hanti soo tabcaday baa cid boobaysa uu u soo baxaya. Sidee baa looga ilaashan karaa? Waxaan is leeyahay se laba ama saddex arrimood way caawin karaan qofkii Ilaahay waafajiyo. Marka koowaad, wuxuu u baahan yahay qofku Ilahay inuu aad u baryo kuna xidhnaado oo uu weydiisto oo ka baryo inuu ka qabto ama ka badbaadiyo cadowga iyo sharkooda iyo sharka shayaadiinta. Shayaadiinta ama aadama ha noqdaan ama jin ha noqdaan. Saa darteed ducadu waa wax badan ugu kaalmeeya. Ilahina subxaana wa tacaala u aqbalo haddii shuruudeedii iyo dariiqeedii la mariyo. Duco laga aqbalay waxay kuu noqotaa kaalmo iyo caawin. Waxaa labaadoo kuu noqda muddada Ramadaanka aad ku jirto inaad barato dad asxaab ahoo wanaagsan oo khayrka aad ku barataan, aadna ku bedelato saaxiibba aan wanaagsanayn haddii aad lahayd. Qofku waxaa saamayn ku yeesha ama uu ku yeeshaa isagu dadkay saaxiibbada yihiin. Dadkii kula joogay hadday salaaddii u dareeraan, salaaddii baa dhow wada yidhaahdaan. Haddii ay markii xumaati iyo khalad la sameeyo xanta uu qaarkood qabto uu yidhahdaa inaga daayo waa dembi. Hadduu qaarkood xasuusiyo ama uu aqriyaba si kora u aqriyo dikri iyo istikfaar iyo tasbiix, qaab dhaqankooda iyo muuqaalkooda la joogoodu, almaru calaa diini khaliilihi, waa kii nabigu yiri sala Allahu alayh ali wasalam. Qofku wuxuu la dhaqan yahay qofka saaxiibkii ah. Falyandur axadukum man yukhaalil. Nabig waxaas markaa kale mathalu jaliisi saalix waljaliisi suu, saaxiibka wanaagsanna saamayn aad u badan buu leeyahay, saaxiibka xunna saamayn aad u badan buu leeyahay. Marka Ramadaanka aad masaajka ku badato, laga yaabo 10-ka dambe inaad ictikaafto, dad badan oodan aqoonin ama haddaad korka ka taqiinay aydan isdhex gelin oo isu dhowaanin, oo dad cibaado badan oo khayr badan oo wanaagga jecel baad ku baranaysaa Ramadaanka kuna baran kartaa. Dadka ha ku bedesho dadkii xumaa ee wax xun ugu yeerayey, ee caweyska xun ugu yeerayey, ee xanta iyo dad wax ka sheegga ugu yeerayey. Haddii uu qofku beddesho saaxiibbadii xumaa kuna beddesho saaxiibbo wanaagsan oo uu ku bartay khayrkii Ramadaanka, waxay ka caawin karaysaa inuu jidkii toosnaaye uu qaaday uu sii hayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka saddexaad, isle wax badan buu ka caawinayaa intaanu Ramadaanku dhammaanin inuu yeesho barnaamij iyo qorshe uu ku socdo markuu Ramadaanku dhammaado. Ramadaanka markaad dhammaa ku jirteed cibaadaadka bilowdo, ama Qur-aanka iyo akhriskiisa iyo xifdigiisa ha noqoto, ama cilmi iyo khayr la bartay ha noqoto, ama sadaqaad ha noqoto, ama salaad iyo cibaadaad iyo Qur-aan la akhriya ha noqotee, waxbuu qofku muddadaa dheer ee 30-ka beri ah inay noqotoba inbuu samaynayaa oo joogtaynayaa inuu barnaamij samaysto Marka uu Ramadaanka ka baxo inuu barnaamijkaa sameeyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah, oo haddii wixii badnaa qaybo badan uu kari waayo ay ka lumaan, in aasaasahoo yar oo camalkiisii sidii geed la waraabinayo tallaala u noqota oo uu joogteeyo, wax yarna inuu kala hadhay inuu isku dayo. Ilahay camal wuxuu ugu jecel yahay adwamuhu wain qalla, waa kani alai salaam, haba yaraadee mid aad yarood joogtayso. Waxaa badanaad samaynayso wax yarood joogto u wadi karta ka xulo oon duruuftaada iyo howlahaaga mashquulkaaga aan ka hor imanaynin oon diidaynin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh Maxamuud Xaliike, waxaa nagu soo food leh oo habeen dambe biidn Illahi tacaala inoo bilaaban doona 10kii habeen ee ugu dambeysay ama 10kii maalmood ee ugu dambeysay ee bisha Ramadaan ama alcashr alawaakhir min Ramadaan. Bal suura caama naga sii ahamiyadda ay leedahay 10kan habeen iyo mataqaanaa waxa looga baahan yahay qofka mu'minka ah, kii soo dadaalayay bisha Ramadaan 20kii hore iyo kii ka gaabiyeyba, waxyaaba looga baahan yahay inay la imaadaan 10kan habeenee dambe ama 10ka maalmood ee dambe ee bisha Ramadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaanta intaynu soo soonnayna ina ka aqbalo, 10kaa dambena inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo cibaado noogu dhammaystiro, nana waafajiyo khayraadkeeda. Allahuma salli calaa Maxamed. 10kan dambe ee bisha Ramadaan waa afdalu layaali dunya cinda Allah. Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala habeenada dunida waa 10ka habeen ee ugu qiimaha badan. Sida maalmaha dunidaba 10ka bisha Dilxija u horeeya ay ugu qiimo badan yihiin. 10ka habeen nebigu sal allahu aleyh waali wasalam, Caaisha radiallahu canha markay ka warramayso waxa ay tiri, 10kaasi marka uu soo galo nebigu cibaadadu ku dadaali jiray, dadaal aanu inta hore 20kaas samayn jirin buu samayn jiray, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray, cibaadaduu ku dadaali jiray, ehelkiisuu toosin jiray, dadaal badan oo xagga qoyska, xagga xiriirka Ilaahay isaga iyo cibaadada, oo axad ka cibaado badnaaba aanu jirin nebiga sal allahu aleyh wasalam, oo Alle uga cabsi badnaa oo Alle uga khashya badnaa ayuu haddana rasuulku aad u labanlaabi jiray. Waatuu rasuulku odhan jiray sal allahu aleyh wasalam, low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiiran. Sida Ilaahay uu u ogaa agtiisa waxa yaalla iyo waxa horeeya iyo cabsida uu ka cabsanayay. Sida awgeed baa nebigu aad ummadda ugu booriyey waktigii uu noolaa ilaa laba saddex habeen uu tujiyey saxaabada, habeenkii dambena aanu usoo bixin. Dabeetana uu nebigu sal allahu aleyh wasalam yidhi, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo, sidaasaan arrintiinu caawa igamay qarsoonayne, waxaan idinku soo bixi waayey in cibaadada laydinku farad yeelo ayaan ka baqay. Oo rasuulku dee ummadda axad u naxariis badan buu ahaa, oo wixii aanay markaa kari karaynin oo dhibaato ku keeni karay aada uga ilaalinay, waa ra'uufun raxiim. Wuxuu oran jiray, ku dadaala 10kaas, taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, leylatulqadarka 10kaa dambe bisha Ramadaan ku jira ku dadaala. Wuxuu nabigu sheegay sal allahu aleyh waali wasalam inuu yidhi, habeenkaas waan arkay habeenka uu yaho, waa lay tusay waana lay ilowsiiyey. Oo laba ninoo saxaabada ka mid ah oo Kacb ibnu Malik iyo Cabdullahi bin Abi Xadrad oo dayn isku yaro qabtay, dhexgalkoodii heshiisiintoodii buu nebigu ku halmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xikmad baana ku jirtay rabbaani ah oo odhanaysa dadka ka dadaalaya iyo kaan dadaalayn in lagu kala muujiyaa la rabaa, oo dee ninka dadaalaya oo cibaadada ku dadaalaya iyo qofka dadaalaya iyo qofkaan dadaalaynin ma sinaanayaan, isku weelna wax lagu siin maayo. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu ictikaafi jiray. Qofku inuu ictikaafo hadduu kari karo 10kaa dambe oo masaajidii u furan tahay oo cibaadaadkii u suurageli karo, khaasatan meelaha masaajidda u furan yihiin. Meelaha haddii aana u furnayn qofku waa niyeysanaya khayrka iyo cibaadada, waana dadaalaya. Nebigu sal allahu alay wasalam, Caaisha waxay tiri, haddii aan waafaqo oo nogaado caawa inuu habeenkii yahay maxaan idhaahdaa? Duco ayuu u sheegay ay tidhaahdo.
Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay in laga baadi doono tirada isdheer habeenadaas ee witirka ah, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka. Qofku inuu daba goosto marka bishii aad u daba goosto oo tobankaa dambe aad ugu dadaalo, u daba goosto cibaadada, qur'aan akhriska, ducada, baryada Ilaahay. Waayo ma garan karayo qofku ma laasan doonaa Ramadaantan tobankan, ta dambe ma gaari doonaa? Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala in habeenkii uu Qur'aanku soo dejiyey tobankaa cisho uu ku dhex jiro habeenka Laylatulqadarka ah. Fi suurati Albaqara Alla wuxuu tilmaamay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Haddana Alle wuxuu sheegay inuu soo dejiyey ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Haddana Alle wuxuu sheegay ina anzalnaahu fi leylati alqadri, habeenka Laylatulqadarka ee tobanka dambe ku jira Qur'aanka in la soo dejiyey. Habeenkaas inuu ka khayr badan yahay, leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 83 sannadood iyo ziyaado ayuu ka khayr badan yahay. Waa fursad Ilaahay uu siiyey ummadda tan cimrigeedu kooban yahay. Habeenkaa isaga ah waa habeen nabadgeliyo. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam Qur-aankii Ilaahay kusoo dejiyey lagu bayaamiyey, habeen nabadgelye ah, malaa'igtu ay soo degayso, arlada camimayso. Habeenkaas baa ku dhex jira iyo tobankaa dambe in cibaadada aad loogu dadaalo waa ku dardaarmayna. Nafteedaan xusuusinaya, dadka waa u sheegaynaa, Ilaahayna waafajiyaan ka baryaynaa in aad loogu dadaalo cibaadada. Nebigu sal Allahu aleyh waali wasalam habeenkaas waanu tilmaannay siduu cibaadaysan jiray, ugu dadaali jiray. Qofku taraawiixda haddii meelaha masaajid laga tukanaya ay tahay, wuxuu heli karaa inuu ta hore la tukado taraawiixda soo socotay tobanka dambe, ta dambena inuu ku daro. Inuu ta hore ku gaabsado waa heli karaa, inuu ta dambe ku gaabsado waa heli karaa. Inaad cidlo ku dhacdo uun iska ilaali, inaad dadaashid oo salaada iyo ducada iyo khayrka aad ugu dadaashid, Ilaahay weydiisatid inuu khayrku waafajiyo. Habeenka isaga ah waxa weeyaan waa habeenka ilaa habeenkiisa kale sanadka soo socda uu Ilaahay qorayo wixii dhiman lahaa, wixii khasaari lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii guursan lahaa, wixii cilmi azaliga ku yaalay baa tartiib loo soo dejinaya. Marka wuxuu oran jiray Cabdullahi bin Cabaas, ninku xaaskiisa gogashay u goglaysaa, beertiisa iyo camalkiisa ka shaqaysanayaa, kuwa dhiman doonuuna ku qoran yahay. Imisaad aragtay dad Ramadaantii hore nala soomay oo caawa aakhiro jira oo adduunyada ka galbaday? Marka in tobankaa dambe lagu dadaalo waa aad baynu u xusuusinaynaa. Yawmuka yawmuka, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, habeenkaaguna waa habeenkaad nooshahay. Inaad marka waxyaabaha aan ku ururinaya waxa weeyaan, Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah islaamnimadiisa iyo diinteedu wanaageeda iyo waxyaabaha lagu garto ay ku jirto waxa weeyaan inuu wax maa laa yacniya ka tago. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. In filimaanta la daawado, musalsalaadka, riwaayadaha, sheekooyinka, dad badanoo mujrimiin oo khayrkan kugula dagaalamaya baa barnaamij u samaynaya musalsal ah oo raba in aad aakhiradaada ku weydaya adduunkaaga. In marka Ilaahay bishii hore wixii tanka hore wixiina ka dhacay inta laga toobadkeen la dadaalo oo la daba goosto wixii maalaa yacni ah oo if iyo aakhira aan wax faa'iida inoo lahayn inaynu ka fogaano baynu aad isula dardaarmayna, khaasatan dhalinyarada oo social media iyo isticmaalkiisna aad loo yaraysto, aad bishan loo daba goosto. Aan oran lahaa, wallahu aclam.
جزاك الله خير الجزاء وبارك فيك شيخنا شيخ محمود شبلي. خير الله siiya Sheekh Maxamuud Xaliika wuxuu tilmaamay cibaada mataqaanaayey muciina cala ataacaat kulliha ah, siyaamkii iyo qiyaamkii iyo kulli mataqaanaayey siinaysa nafaas lagu qabto. Waxaad also ka hadashay iimaanka cusboonaysiismaya. Mataqaanaaye waxaa loo baahan yahay qofku inuu shayaadiinta la xiray ma ogiye shahawaadka kaleenta iyo shayaadiinta yaryar iyo inuu qaab allaale iyo qaabkii uu maskaxdiisa iyo maankiisa uu uga leexin lahaa inuu uga leexiyo. Cibaadada uu Sheekh Maxamuud Xaliika khayr Allah siiya uu tilmaamay cibaadatul mataqaanaa ictikaafka oo mataqaanaa dadkii u suuragelayso, inkastoo ay suuragal tahay in dad fara badan masaajidii ay ka xiran yihiin wadamada qaarkood. Cibaadada ictikaafka ah Maxay tahay aadaabta looga baahan yahay qofka u qasdaya ictikaafka inuu la yimaado si ay gaayadii looga baahnaa mataqaanaa uu u gaaro ama faa'iidadii laga doonayay si ay uga mira helo? Shukran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala salam, abacd. Masalada ictikaafku dhowr qodob haddii aan ka tilmaamo. Horta muhiimaddeedu waa in mashquulkii adduunyada iyo ahalkii reeraha uu qofku ka dhex baxo una gacan bannaanaado cibaadada iyo taacada, una kaalmaysta diyaargarowga dadaalka habeenkii iyo noolayntiisa. Dhowr arrimoodba, saddex arrimoodba haddaba uu ka faa'iidayaa qofku ictikaafka. Waa marka koowaadee, dadaalka tobankan la rabaayo dheeraadkii waa habeenkii. Maalintu maalmahay la mid tahay la soomayo, fadliga iyo ajirka iyo barakada la hiigsanayana ee la doonayo dadaal iyo tartan in lagu doonana waa habeenkii. Habeenkii wuu u nasanayaa hadday noqoto jirkiisa iyo xubnihiisa kore, halkiisuu iska joogaa, lugihiisu waa nasan yihiin, jirkiisa kale waa nasan yahay, maskaxdiisa iyo naftiisuna way nasanaysaa. Wakhtiyuu seexanayaa, wuu jimicsanayaa, barqadii buu seexday, duur kadib buu seexday, casar kadib buu xoogay seexday, isagoo jirkiisuna nasan yahay, naftiisuna nasan tahay, sidoo kale qalbigiisuna ka nastay mashquulkii adduunyada iyo meeraysigeedii. Oo maraad nasanaysay maahane, yar huruday maahane, maraad salaad tukatay, maraad qur'aan akhriday, maraad adkaar tasbiixsatay, maraad cashir dhegaysatay, maraad ducaysatay, qalbigu wuu degayaa. Alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub. Qalbigii oo degan, naftii oo nasan, jirkii oo nasan, in qorraxdu markay u dhacda ee uu afuro oo habeenkii inta ugu badanba isagoon daal aan dareemin, isagoonay hurdo ka tambadinin, oo habeenkii inta badanba cibaade iyo qur'aan iyo salaad iyo duca ku noolayn karo. Waa ka duwan yahay qofkaasi qof saaka shaqa uu ka lahay, maantao dhan suuqa wareegayey, maqribkii isagoo daalan, madaxu xanuunayo, muran iyo qayle iyo qajajacdii noloshii uu ku jiray maskaxdiisu mashquultoo wareegayso, qof u cadhaysan, qof nafta kala dagaalsan, oo salaadda markuu gala wixii maanta soo maray ay cajaladdu dib ugu soo celinayso. Qalbiga waa kan waa marwaxadoo kale. Haddii markaad salaadda ka hor aad sii gasho ood sii sunnaysato, wuu sii qaboobayaa. Sida marwaxadda marka la damiyo cabaar bay u baahantahay inay wareegto ay qabowdo. Haddaad iridda ka soo gasho adoo buuqsan oo dad murmaysaana, ood Allahu akbar salaadda dhahdana, cabaar baa salaadda dhexdeeda sii murmi oo sii dagaali ama wararkii aad soo dhegeysanaya sii dhegeysan. Haddaba naftii oo ka soo nasatay iyo qalbiguu ku degay daacadii uu dhex joogay iyo macaasidii uu ka go'ay, iyo adigoo nasan, jirkaagii iyo naftaadii iyo maskaxdii hurdada nasan, waa u habboon tahay hawl adag oo dadaala oo qiraa'o leh oo qiyaam leh oo duca leh oo dikri leh inaad gasho. Taasi faa'iidadeeda way tahay. Ta labaad faa'iidada ay leedahay inaad ogaato weeye, adduunyadan la'aantaabay socon. Hadda khiyaarkaa uga dhexbaxoo bal tijaabi, mar baaba qasab lagaaga dhex saari doonaa. Saa darteed ictikaafka laga hadlayahay maaha ictikaaf internet la dhex fadhiyo oo social media la dhex yaacayo oo maanta o dhan telefoon lagu hadlayo oo ganacsigii oo dharradiisii iyo xisaabihii xidhkii telefoon lagu xidhayo oo maanta o dhan kombyuutarka iyo Zoom intuu ku jiro koona la fadhiisto Saa yeel, saa hayeelinta uu ku hayo, inta qofkaa suuquu joogaa laakiin masaajidku dhex fadhiya, laakiin maskaxdiisi iyo dadaalkiisa oo dhanba suuqii buu taagan yahay. Muxuu ka soo xaroodoo badan oo macnaha ma laha. Waa inaad telefoonka iska dhigto, iskana damiso. Haweenka iyo carruurta iyo reeruhu waa inay isdabaraan. Shaqada iyo dadka jooga waa inaad intaad la soo dardaaranto, iyagu ay hawshooda maamushaan. Waa dardaaran kooban oo wakti kooban leh oo laga soo noqon karo, laakiin dardaaran wakhtigiisu dheer yahay oon laga soo noqonaynin baa mudnaan doona. Dadku waxay ogaanayaan, ay baranayaan dadkaagu inay isdabaraan oo danahooda qabsadaan adiga la'aanta. Adiguna waxaad ogaanaysaa adduunyadan la'aanta inay soconoo hangaraara laguma dhutiyo ay toon waxba ku hakanaynin. Waxay diyaargarow kugu tahay inaad qiimayso ka tegis kooban ood ku qiimaynaysa ka tegis dheer oo joogta ah. Haddabaad masaajka fadhiisatay, guryihii, daarihii, gawaadhidii, gogoshii, maxaa kaa raacay? Wax badan kaama raacin. Waxaa kaa raacay busto aad hawato iyo saliid iyo kareemyo aad marmarsato, wax yar iyo caday aad ku cadayatay, waxbaa kaa raacay. Tegitaanka dheer intaa in ka yar baa kaa raaci doonta. Marka mar bay keligaa noqon doontaa, taadu ku hurraan doontaa. Haddii lagu adeegi jiray adaa adeegan doona, wax badanoo lagu qaban jiray aduu ku mudnaan doonaa. Taana cashir bay kugu tahay. Saa darteed suu ictikaafku midhihiisii u dhalo waa inaad saddex samaysaa. Kow, waa inaad mashquulka adduunyada aad ka soo baxday aad meesheeda isaga reebtaa, oodan halkan keenin. Dadkii agtaada joogana aadan waswaasinin oodan dhibin telefoon iyo hadal iyo socod. Laba, wixii aad meesha u timid oo cibaade iyo nasasho aha waa inaad samayso. Midda saddexaad, waa inaad barataa waxaanaad samaynayseed meesha u timid maxaa ugu fiican ood samayn kartaa iyo sidee u fiican u dadaali kartaa. Marka ictikaafku saasaaba loo jideeyey inuu qofku aakharana ugu xasuusto, inuu wax badan adduunyada ka tegi doono, ka go'i doono, laga maarmi doonana ogaado, dhinaca kalena inuu cibaadada habeenadii la raadinayay soo jeedkeeda uu qof nashaad laho qalbigiisu degan yahay u noqdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Annagoo ilaalinayna waqtiga, codsiyo fara badan oo mataqaanaa dad barnaamijka nagala qaybgelaya jeclaan lahaana inay culimada hal ama laba su'aalood weydiiyaan, ayaan jeclaystay inaan fursad siiyo. Aan ku hormaro Mascuud, kusoo dhawo barnaamijka, su-aasha gudbi walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan culummada meeshan ku joogto. Sheekh Maxamuud Shibli waxaan weydiinayaa laba su'aal. Waxaan jooga horta magaalada Muqdisho, meeshaan ayaa idinkala socdaa. Juhdiga diinta aad gelisa aad ayaad ugu mahadsan tahay, duruustaadii fataawidaada wax badan ayaan la socdaa. Marka su-aashayda laba su'aalaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, salaada tahajud markaan rabo inaan tukto, qur-aanka xaafid mihi, marka mobilka app qur-aanka mobilka ku jira maka akhrin karaa anagoo salaada ku jira? Su-aashayda labaad, anagoo janaabo qaba, markaan janaabada aan ka qaweysanayo saabuun iyo shaamo ma isticmaali karaa? Labadaas su-aalaan qabaa.
تفضل شيخ محمود شبلي.
Alxamdulilah, haddaan kala halmaamo su'aalaha aday xasuusin doona.
بإذن الله.
Su-aasha koowaad ee mobilka ma ka aqrin karaa? Haa, dhowr dhinac marka la eego. Horta asalaan musxafka waa laga akrin karaa qofka ay u fududahay musxafka inuu ka aqriyo ama doonayo waqti dheerba inuu geliyo macnihiisa ku tadabburo ku akhriyo. Saddex dhinac marka la eegaba waxaan is iraahdaa qofba si ay u qabsataba mobilku in laga aqriyaay way ka habboon tahay kitaab musxafa inaad soo qaadato. Waa marka koowaadee waxaad ka aqriyaysa mobile iyo musxaf inaad gacanta ku qabataad u baahan. Gacmuhuna sida sunnada laabta in la saaro way.
Waxaa kaga fudud mobilkaa, kaga fudud inaad isagiina hayso, dhaqdhaqaaqaaguna yaraado, gacmahaaguna laabtii ama ay wada saaraadaan ama inta badan saaraadaan. Musxaf haddaad hayso, markaad kala hayso, markaad warqadda gedinayso, suul keliya inaad ku gedinaayo ma sahlana, waa inaad gacanta kalena qaado. Kan laakiin suulka keliya aad fartaad beejka ku gedin kartaa. Labada gacmood musxafka inaad ku qabato ma baahnid, oo tan mid keliya aad ku qaban kartaa iyadoo midda kale kuu saaranta. Mid labaadna waa kaga fiican yahay oo haddii ay noqoto inaad rukuucdood sujuuddo, meelaad dhigtana aadan haynin, musxafka kuma sahlana jeeb inaad gashato, laakiin mobilka jeebkaad gashan kartaa. Haddii aadan gashanin ood iskuba laabto oo uu xidhmana, xukmulmusxaf ma lahano, sida tafaasiirtu uga dhow yahay oo qur'aan iyo wax kaleba ay ku jiraan. Qur'aan dhul la dhigay musxafa, mobile dhul la dhigay baa ka sahlan. Saddexaadna waaba leeyahay, hadday meesha mugdi tahay ama dad hurdaan, nal inaad ku shiddo waxaa ka fiican mobilkaagoo nalkii wato ku iftiimaya isaga inaad ka akhrisato. Marka waa laga akhrisan karaa haddii aadan dee akhriska intuu kula taraara mobilkaad furtay ood waxyaabo kale iyo balshee ka fiiri dhahdo, uusan ku mashquulinayn oo ku waswaasinaynin. Su-aasha labaad ee ahayd, saabuun iyo shaambo ma ku qabaysan karaa anoo janaabo qaba? Haa, laakiin marka u dambaysa dee waa biyo nadiifa inaad isaga wada dhaqdo. Waxaad u baahantahay inaad qabays waajib ana niyooto, jirkao dhanna biyahaas gaarsiiso, ama saabuunta ka hor marka hore si fiican biyaha isagaga dhaq, hadhowna mar labaad iska raaci, ama marka horeysaba saabuunta intaad biyo yar isku qoysood ku bilowdo, marka dambena biyihii iskaga nadiifi. Maadaama biyo nadiifa marka u dambaysa aad jirkaagii wada marinayso, saabuun iyo shaambakaad isticmaashayba isaga dhaqaysaay, ismarinta saabuunta iyo shaamba la ismariyahay waxba dhibaato ma laha. Janaabadii oo biyaha ka horreeyey ama ka dambeeyey lagu nadiifiyey oo niyo lagu lamaaneeyey ayaa booska gudahay soo gelaysa. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Su-aasha xigta waxay ku socotaa Sheekh Maxamuud Xaliike. Jeclaan lahaa inaan fursad u siiyo Maxamed Axmed. Maxamed Axmed Nuur, soo dhowo walaal, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullah.
Waan dhowahay walaal, culummada waan salaamayaa marka koobaad, Sheekh Shibili iyo Sheekh Maxamed Xaliik, labadiina waan salaamayaa. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga, ayaa idin kala socdaa. Aad iyo aad bay culummadu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Laba su-aalood baan culummada weydiinaya insha Allah. Su-aasha koobaad Sheekh Shibili baan weydiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh, waxaa jira xadiis Nebiga sal alla alay wasalam oo ah haddii qofka uu imaamka la dhamaysto salaadda, waxaa loo qorayaa habeen ajirkii salaatuleilka oo dhammaystiran. Marka haddaad witrigii la dhamaystan ood witrigii aad dhamayso, mar labaad maad witri kala tukan kartaa? Waayo Soomaalidu tahajud baan tukanaa badanka. Su-aasha Sheekh Shibili bay ku socotaa insha Allah, in la fahmay waan u malaynayaa. Su-aasha labaad Sheekh Maxamed Xaliike hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa jira badanaa qur-aanka marka la akhriyo bisha Ramadaanka, dadku su-aale ayay isweydiiyaan oo ah qur-aankii imisaad akhriday, mise juz baad dhamaysay. Marka laba ayaa isqabataa, qofkii inuu isdhahaa laga yaabaa isqari tawaaduc awgii, tawaaduc awgiina uu been u sheego, marka uu dhaho isagoo dhameeyey 5 jeer oo kale waxba maana dhamayn. Marka hawshaas ma hawl saxa insha Allah? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، شكرا. Aan ku hormaro Sheekh Maxamuud Xaliike.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Qur-aanka su-aasha dadku ay ku weydiinayaan, intee qur-aanka dhamaysay, intee akhrisay, adigoo aan intii aad akhrisayna u sheegin, beenna u sheegin, ayaad wax kale u sheegi kartaa. Khasab maaha inaad beenna sheegtid, xog waran rasmiga inaad sheegtidna khasab ma aha. Marka haddii aad tidhaahdo qur-aankii, odayaashii hore waxay oran jireen marka la yidhaahdo salaada ma la tukaday, Allaha aqbalay oran jireen, Allaha aqbalo.
Marka inaad tidhaahd Ilaahayna ka aqbalo waxaynu akhrinay, Qur-aanka akhriskiisa waa layna fara, waa bishii Qur-aanku soo degayay, Allahayna ka aqbalo intaynu akhrinay, Allahayna ka aqbalo, way wanaagsan tahay. Oo waqtigan hadda dambe oo ikhlaasku aad u yaraaday, inaad wadwadin way fiican tahay, beenna aadan u sheegin, mana akhrina aadan dhihin, wax kugu khasbay ma jiraan. Allahayna ka aqbalo wixii aynu akhrinay, waa kulle xun baan akhrinay, Allahayna ka aqbalo inaad tidhaahd ku gaabsatid, wax ba'siya ma laha, adoon beenna sheegin wixiina aad sheegtay. Intaasaan odhan lahaa, wallahu aclam.
Tafadal Sheekh Maxamuud Shible.
Alxamdulilah. Arrintan waxaa ka jawaabay nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkiisii Talq ibni Cali. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa witraani fi leyla, habeen laba jeer watar lama tukado. Watarka waxaa ugu fiican in habeenka qaybtiisa dambe salaada lagu soo gabagabeeya, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli mathna mathna, faidaa khashita asubx fasalli rakcatan tuutiru laka maa qad sallayt. Laba laba u tuko, dad waa beriga ka baqdana hal ragcad tuko oo watarkaaga dhiga waxaa soo tukatay. Laakiin hadday dhacdo awalka habeenkii inaad watar tukato, wixii ka dambeeya waxaa bannaan inaad salaad furan oo laba laba ragcadood iska tukato. Watarka kadib waa la tukan karaa. Nabigana alay slam way dhacday intuu watar tukado kadib laba ragcadood inuu tukado, laakiin mar labaad watar lama soo celiyo. Xadiidka Talq ibn Caliim uu nabigu ku yiri calayhi salaatu wassalaam: laa witraani fii leyla, habeen laba jeer ragcadda keligeeda watarka lama tukado. Saa darteed qaybta dambe ee habeenka ama isaga dib dhigo ragcadaha watarka markaad imaamka la gasho ee ragcaddiisa uu dhammaysto, adoon watar niyoon, tun labaad waad u istaagi kartaa haddaad rabto marka hore aad la dhammaysato, todobana la dhammaysato haddaad doonaysa, saa waad ku jamcin kartaa. Inaad hore la dhammaysato, toddobana ragcadda watarka marka la gaaro aad iska dayso, iyadana waad samayn kartaa. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Su-aasha xigtay qofka qoraal buu kusoo gudbiyey, wuxuuna codsanayaa Sheekh Maxamuud Xariike inuu uga jawaabo. Waa gabar, waxay leedahay: haddii anigoo salaadii ku jira ay maradu iga faydanto ama qayb lugta ka mid ah ama qayb gacanta ka mid oo basiit ah, salaadaydii ma waxbay u dhimaysaa? Tafadal Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shuruudda salaada waxaa ka mid ah satru lcawra, in qofku cawrada uu asturo. Waxa weeyaan waxyaabaha muhimka ah ee laga rabo qofka cawrada asturkeeda. Marka qofku haddii aanu ogeyn oo salaadii uu ku jiro oo markaa ay maradii meel ka yara faydanto, cidna ku baraarujsana aanay la joogin, isagina aanu ku baraarugsanayn, wax dhibaata ah ma laha. Laakiin marka hore inay gabadhu ka taxadarto markay salaada gelayso jirkeeda, iyada oo labada wejiga iyo labada calaacalood mooye inta kale si wacan soo asturtay, oo maro waasica oo khafiif aan ahayn oo jirkeeda wada asturaysa oo adag ku tukanaysa, wixii marka iyadoo aan ogeyn ka faydma wax dhibaata ama leh. Wixii intay dareento markiiba ay marada saarto oo ay markiiba ku dadaashana, waxba salaadeeda ma noqonayso insha Allah.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Waxaan jeclaan lahaa inaan nafaas siiyo Cabdilfataax Samadone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya shuyuukhda iyo walaalka daadiyaha barnaamijka. Allah idin xifdiyo. Su-aasha aan qabo waxay tahay Sheekh Maxamuud Shibli aan weydiinaya, Allah xifdiyo sheekh, shuyuukhdeena dhammaantood. Sheekh, waxaan weydiinayaa waa tii uu ka hadlayay ictikaafka. Marka ani waxa haddii aan rabo inaan ictikaafo 10-ka dambe, gelinka dambe oo kalena meel aan duruus cashar aan ka dhigo, ma bixi karaa oo sidaas ma kusoo laaban karaa? Taasaan weydiin lahaa sheekh insha Allah. Xaafadda oo iyo laftirkeed marka cuntadii loo soo raadsanay masaajidka xaafadda waa isku dhow yihiin. Marka waa ii bannaan tahay sooma inay bannaan tahay inaan kala sheekha weydiina insha Allah. Aad u mahadsan.
Tafadal Sheekh.
Bismillah, alxamdulilah. Mas'alada ku saabsan qofka muctakifka ahi sababaheebuu u bixi karaay waa sababaha Ama sida dabiiciga aan looga maarmin, ama sabab sharciga aan looga maarmin. Sababta sharciga, masaajidka haddaan jamaaca lagu jumcada lagu tukanin, jumcaduna soo gasho, waa sabab sharciga qofku u bixi karo. Sababaha dabiiciga ahna waa qofku inuu u baahdo xaajo gudasho ama qabays waajiba, cunno iyo cabitaanka oo suxuurtii iyo cunooyinkii iyo afurkii ah, ama caafimaad iyo xanuun iyo u baahdo. Waa wixii ay dhahaan maa laabudda minhu, waxaan laga fursan karin, ama dhinaca sharci ha ka timaado ama dhinaca dabiiciga ee nolosha ha ka timaado. Saas darteed haddii wixii inuu u baxa uu ka maarmi karo, sida jumcadu masaajidka lagu tukanaya mid kalaan yar jeclahay ama ka khudba fiican ama ka jamaaca badan, lama ogola. Waxaa kaloon la ogolayn isagoo cunnadii guriga looga keeni karo, dad u adeegoo u keena heli kara, inuu guriga aada lama ogola. Xaaje gudashadii iyo qabayskii isagoo meel dhow ka heli kara, meel fog inuu aada lama ogola. Haddii meeshii fogeyd iyo guriga loo ogolaado, qadarka xaajada ah wax ka badan looma ogola. Waa marka qofku ictikaafkiisii uu ilaalinayo. Lidalika Caaisha radiallahu canha waxaa mu'minaad fahanta tilmaantay bixisay: guriga markay yimaadaan iyagoo muctakifinayo, qolkooda u soo baahdaan, xaaje gudashana u baahdaan, qof xanuunsan oo jiranna uu qolka jiifo guriga, meenan istaagi jirin bay leedahay. Oo see yahay caafimaadka lama kor istaagi jirin. Ayagoo socda oo ag marayay weydiin jireen sidee yahay, waayo sidee yahay baa loo baahan yahay. Istaagu muhim ma aha, istaagu daruuri ma aha, maa laabudda minhu ma aha. Inaad saacado dukaan soo furto, saacado isbitaalka dadka jiranaa soo kormeerto, waxoogay cashir soo bixisa lama ogola. Haddaad rabto ictikaafkii sunnada ahaa ee dhammaystirnaa inaad ictikaafto, hadduu qofku saacado go'an niyoodo inuu ictikaafo, Ramadaan iyo keyrkiiba inay bannaan tahay. Saacado go'anna waad niyoon kartaa, saacado go'anna waad iska bixi kartaa. Laakiin kii 10-ka dambe ee sunnada nabiga caleyh salaatu wasalaam, cashirana lama aadi karo, shoobin iyo suuq iyo ciid u gadashana lama aadi karo, qof jiran booqashadiina lama aadi karo. Adiga naftaada wax lama huraan noqday dhinaca sharci ama duruuf nololeed iyo dabiici keliya loo bixi karaa. Wax laga maarmi karana looma aadi karo, guri bannaana looma bixi karo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, Sheekh Shibli.
Wacalaykum assalaam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Waxaan ka codsanayaa walaalaha su-aaluhu sibay isugu xigaan inaysan mikrofoonada iska furanin. Akhyaar kale oo kasoo horreysay oo su-aalo qabtaa jirta. Mataqaanaa, waxaan jeclaan lahaa inaan nafaaska su-aasha ugu dambeysa ku socoto Sheekh Maxamuud Xaliike aan siiyo nafaaska walaalkan Cabdirasaaq Gambe. Kusoo dhowow, su-aashaada weydii fadlan.
Calaykum salaam. Culimadeena khayr Allah siiyo. Su-aasha sheekha weydiina waxaa waaye ictikaafka xilligoo bilaabana iyo xilligoo dhammaana. Sheekh Maxamuud Shiblina waxaa weydiinaa janaabada sidee looga qubaysanaa?
Hambalyo iyo lana fog si ay haddii Alla awoodilay.
Na madaxda madaxa door dhiyo sinta dhigaaray.
Madaxda qolkan leeyin idaad.
Cafwan, waan ka cudur daaranaynaa cilada farsamo, dad bay mikrofoonada u furmeen. Fadlan tafadal Sheekh Maxamuud Xaliike, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. المذاهب الأربعة waxay isku waafaqsan yihiin in uu ictikaafku bilaabanayo qoraxdu markay dhacdo maalinta 20aad ee Ramadaan u dambeysa, ee habeenkaas 21aad uu markaas soo gelayo. Masale ayay madaahib alarbaca isku waafaqsan yihiin. Xilligaasaa qofku meeshii uu ku ictikaafi lahaa uu ku xaroonayaa oo qalabkiisii iyo qorshihiisii uu dee maantii ku talagalay uu ku xaroonaya, wuxuuna dhammaanayaa.
Habeenka qoraxdiisu maalinta ay dhacday ee Ramadaan u dambaysa ee maqribkaa la tukado, haddii ay ciida habeenkaasi noqoto, khalaas, bishii Shawaal baa soo gashay, halkaasuu ku dhammaanayaa marka ictikaafkii uu qofku 10-ka dambe uu ictikaafayey. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Sheekh Maxamuud Shible, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha su-aal ku dhow oo qof dumara uu qoraal kusoo gudbiyey inaan u raaciyo. Qof dumara oo damul xaydka uu ka go'ay habeenkii, ma u bannaan tahay inay soonto maalinkii, mise waxa waajiba inay gusligii ay la timaado inta uusan soo gelin soonka? Tafadal sheekhana. Sheekh Maxamuud Shibli.
Cabdullahi, yaa la sugaya?
Adiga lagu sugayaa sheekhana. Saa'ilkii hore wuxuu ku weydiiyey qaabka ugu wanaagsan ee janaabada looga qubaysto. Waxaan ku raaciyey su-aala qof dumar ah oo ay mataqaanaa damul xaydka uu ka go'ay habeenkii, ma waxa waajib ku ah intuusan soonku soo gelin inay gusliga la timaado, mise way soomi kartaa kadib maalinka gudihiisa ay gusliga la timaan kartaa?
Bismillah. Janaabada sida looga qabaysto waa laba heer: qadarka waajibka ah iyo sunnada dheeraadka ah. Qadarka waajibka waa wixii najaase ee jirkiisa ku yaalana inuu ka dhaqo, jirkana dhammaan uu biyaha gaadhsiiyo, madaxa iyo mijahaba, isagoo niyoonaya qabays waajib inuu qabaysanayo. Marka uu niyadaa la yimaado, wixii najaasahana iska dhaqo, jirkoo dhanna biyaha gaarsiiyo, timaha iyo gudahoodaba ilaa jirka dhammaantii, qabayska intii waajibka ahayd waa ansaxay. Sunnada haddii laga yidhahda lagu daro, marka nijaasadii wixii wasakha la iska dhaqo, in la weysaysto, kadibna madaxa biyaha laga buuxiyo, si fiican madaxa la dhaqo, kadibna dhinaca midig la dhaqo, kadibna dhinaca bidix, lugahana marka dambe laga raaciyo. Sidana waa sida kamaalka ee sunnada ah. Gabadha su-aasheeda jawaabtu waa haa, inay qabaysato sharti maaha. Caadadu haddii ka go'do ay ka dhammaato fajarka ka hor, salaada subax ka hor, way niyoon kartaa, wayna soomi kartaa. Qabayska waxaa laga rabaa marka ay salaada tukanayso. Kama duwana qabayska janaabada uu qofku soonka niyoon karo isagoo janaaba qabo. Marka waaguu baryana ee salaadda waqtigeeda la gaarana uu ka qabaysto si uu salaaddii tahaaro ugu tukado. Tahaarada ficliga ah soomka sharti uma aha. Tahaarada xukmiga ee inuu dhiiggii go'ay ah unbaa sharti ah. Saa darteed wayna niyoon kartaa, wayna soomi kartaa. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Su-aasha oo ugu dambeysa barnaamijka nacaan kusoo khatimayno, waxaan jeclaan lahaa inaan ujeediyo Sheekh Maxamuud Xaliike. Saa'il baa wuxuu weydiinayaa: baddaan saaranahay oo aan u fahmay qof ku safraya xagga badda ama ka shaqaysta badda, waxaana ahay keligey, sidee baa ugu habboon ood igula talinaysaa inaan ula imaado qiyaamu leylka ama taraawiixda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nebigu sal Allahu alayh waali wasalam qiyaamuleylka habeenka qaybta horena wuu ka tukaday, qaybta dambena wuu ka tukaday, niska dambena wuu ka tukaday. Akhar cumrigiisiina wuxuu ku dambeeyey niskaa dambe inuu qiyaamuleylka tukado. Marka kolley maadaama qof shaqaala tahay oo shaqaynaya, haddii waqtiga ugu fadliga badani waxa weeye ee wacan, hadday kuu suuro gelayso oo duruuftaadu kuu saamaxayso inaad niska dambe tukatid xilligaas oo xilliga Ilaahay uu soo degayo nuzuul yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, oo Alle uu addoomihiisa la hadlayo, yaa i baryaya oo aan wax siiyaa, yaa wax i weydiisanaya, yaa i baryayo aan ajiibaa, wax i weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf doonaya aan u dembi dhaafaa, yaa toobad ii toobad keeni aan ka toobad aqbalaa. Xilligaasa saxarka ah baa ugu fiican ee niska dambe inaad ku beegto.
Haddii duruufta iyo waktigaaga shaqadaadu ay kuu saamaxayso. Haddii aanay kuu saamaxayn oo shaqadu kugu badan tahayna, cishaha markaad tukato waad raacin kartaa. Haddii aad nisfa leylka oo kale waad tukan kartaa. Waxaa muhiima inaad ku dadaasho uun inaad salaatuleylka aadan ka tegin, waxaa yeelay qofka mu'minka sharaftiisu waa qiyaamuleylka, waana xiriirka ugu weyn. Marka faradka salaada la tukado laga yimaado, salaada ugu qiimaha badan alla agtii waa salaada leylka oo caafimaad laga helo, jirkaa Ilaahay kugu caafinayaa, dembi dhaaf baa lagu helayaa, oo waa xirzi dunuubta iyo macaasiday kaa ilaalinaysaa, khayr iyo sharaf baa lagu helayaa. Ilahay annaga iyo dhammaantiin muslimiinta ha u fudeediyo cibaadaadka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan jeclaan lahaa khitaamkii barnaamijkeenu joognaa inaan ka codsado Sheekh Maxamuud Shibli inuu wasiya ama dardaaran kooban inuu la dardaarmo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo tobankan habeen dambe inoo bilaabanaysa inaynu ku dadaallo taacada iyo ka faa'iidaysigeeda, oon dadaal badan ku bixino daydayga habeenka Laylatulqadriga ah, inaynu ku dadaallo tobankaas nooc kastaba ha noqotee, wax kasta oo khayr iyo fadli iyo ajri aan samayn karno, ducaa ha noqoto, qur-aan la aqriyey, dikri iyo tasbiix, salaadii, sadaqaadkii, khayrkoo dadka loo sheego, qof walba inta karaankii ah. Waa bishii gabagabadeedii, waana qaybtii habeenadeeda ugu khayr badnayd, waana tii nabigu si gaara u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, innagana mudan inaan ku dayanno oo aynu dadaallo. Waxaynu isu dardaarmaynaa towba, in la toobad keeno si fursaddanna laga faa'iidaysto. Marka taada Ilaahay u baridana, muslimiinta guud Ilaahay loo soo baryo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay loo soo baryo, duruufaha adag ay ku jiraan meel kastay joogaanba Ilahay inuu ka qaado, muslimiinta guudna dhibka haysta iyo gaar ahaan hadba meelaha dabku ka shidan yahay ee dhibku ka jiraa daran, inaan dadka muslimiinta ducadii alla barigooda la halmaamin. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa khayrka Allah inagu kulmiyo, kuwii khayr uga faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekhana wasiyada qayimka ah. Sheekh Maxamuud Xaliike, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka aad inoogu soo khatimto. Ikhwo badan oo barnaamijka qayb qaadanaysa inaga codsadeen awqaad fitan badan iyo ibtilaa'aad fara badan oo dhinacyo badan leh iska jiraan, inaad noogu soo khatimto bacda min aladciya.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna hore iyo kii dambe iyo ka yar iyo ka weyn iyo keenu ilownay iyo keenu xusuusanay oo dhammaan inoo dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inta muslim ay xanuunsanaysaa Ilahay inuu caafimaad khayr qaba siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inta deymaysan muslimiinta deynka Allah inuu ka bixiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allah inuu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta awlaadooda iyo ubadkooda ka cabanaysa Ilahay inuu u hagaajiyo, u hanuuniyo, u toosiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha ubadkooda iyo raggooda ka cabanaya in ragga iyo ubadkaba Ilahay u toosiyo, u hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inta qaxoonti iyo xeryo qaxoonti iyo dhibaato iyo qax ku jirta muslimiinta Ilahay inuu u gargaaro, Ilahay inuu caawiyo, Ilahay inuu u gargaaro, Allah u kaalmeeyo umuurahooda, Ilaahay ururiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta inta guryahoodii ka qaxday iyo deegaankoodii ka barakacday inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo faraxsan oo fayow. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba Allah inuu isu soo ururiyo. Allah waxaan ka baryaynaa intii muslime dhib haysto meel kastoo adduunka ay kaga nool yihiin dhibaatada Allah inuu ka dulqaado. Inta baqdini haysato baqdinta Allah inuu dulqaado.
Gaajo iyo duruuf ka cabanaysa Ilaahay inuu ka dulqaado. Inta xabsiyada xaqdarra ugu xiran Ilaahay inuu ka soo daayo. Intii naga dhimatay muslimiin ah Ilaahay inuu naxariisto subxaanahu watacaala, dembigooda dhaafo. Waalidkeena Ilaahay inuu dembi dhaafo oo dembigooda dhaafo, Alla u naxariisto. Culimada iyo mashaayikhda iyo inta xaq nagu leh oo dhan Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada inuu hagaajiyo. Ilaahay uu naga dhigo dad muslimiinta afkooda iyo adinkooda iyo uurkooda ay ka nabadgalaan, dad ceebaha dadkaan ku mashquulin oo tooda isku mashquulo isa saxa Ilaahay inuu naga dhigo. Macaasida iyo dunuubta Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Khaatimadana Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Maalinta adduunka tegayno Ilaahay subxaana watacaala khaatimo wanaagsan Alla inuu noogu khatimo baan Alla ka baryaynaa. Barnaamijka iyo khayrkan iyo dacwada aad wadaan Alla inuu idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Alla idin saaro. Inta dhegeysanaysa iyo inta kelmadda odhanaysa Alla inuu ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Khayr badan Allah idin siiyo culimadeena mashaayikhda ah ee waqtiga inoo soo huray. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan mahadceliyo ukhwada khayrka jecel ee barnaamijka inagala qayb qaadanaysa. Waan jeclaan lahayn su-aalihiina fara badan inaan nafaas idin siino in laga jawaabo, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Balse insha Allahu tacala waxaan ka ballan qaadaynaa inay jiri doonaan barnaamij fara badan oo aynu ku martigelin doono culamo kala duwan, aadna nafaas kale u heli doontaan insha Allahu tacala inaad as'iladiina iyo mataqaanaa aad kusoo gudbisataan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مناجم القيم.